Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idiin salaamaya reer TikTok, khayr badanna waa idiin rajeynaya. Waa markale iyo barnaamijkeenii cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashaba la yidhi. Waxaynu hore usoo aragnay saddexda rag kugu dilaan, maantana waa saynu ballansaneen, waa saddexda dumarka kugu dilaan. Waxaa la yidhi dumarku saddex bay kugu dilaan: dhaban ha lahaato, dhoonga ha ahaato, ha dhaqaaqi ogaato. Dhaban bay leedahay, qurux bay leedahay, saasaa u ifaysaa, waa turis macataanki, istoobka horya ka dambaba way dhacayaa, nin walba wuu halacsanayaa. Dhaban bay leedahay, dhigeed bay qurux badanta. Laakiin Ilaahay muxuu dhoogahaat, Ilaahay muxuu kugu ogaya? Waa doqon, daadkaa hoos maraya, kasii socdiya kasoo socda waa magaranaysayaa, istoobada halacsigooda way layrkooda soo eeganayaan. Xidhaqaaqi ogaato. Haddaad la hadasho waad ku taa: "Walaalo, kadaa, sidani ma wacna, istoobadan hore baktiye, kuwa daba baktiye, baarkin waa gurigeenna, meel kale ha ku baarkin garayni, kadaa walaal." Way dhaqaaqaysaa, nina waayi maysi. Subxaan Allah, dhiikar iyo macaan iyo stroke iyo rotiisa baad ka qaadaysa, warwarka iyo stresska ay kugu hayso. Dumarku saddexdaas ayay kugu dilaan. Gabadha saddexdaas taabaadla waxay leenahay casaawajal lay leedahay, Ilaahay u daaye. Waa dhabar ha lahaato, dhooga ha ahaato, ha dhaqaaqi ogaato. Dumarku saddexdaas ayay kugu dilaan. Waa barnaamijkeenii cilmiga ah lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Ragguna saddexday kugu dilaan, waa soo aragnay. Dumarkuna saddexday kugu dilaan, waa saddexdaas. Hala taxadiro. Aad baa idin salaamaya.